أصحاب إذ قال لهم شعيب ألا تتقون.
Waxaa marag madoonta ah in habxifdinta Qur-aanka Kariimka iyo joogtayntiisa ay qayb weyn ka qaadato subaca. Qof walba oo bartay Qur-aanka ama ku guda jira barashadiisa, sahal ma aha inuu galo subaca, waxaana sabab u ah in ka qaybgalka subaca uu yahay habxifdin gaara uu qofku leeyahay. Subac soonka iyo Ramadaanka. Culimadan iga dambeysa waa mashaa'ikh xaafid alqur'aan ah oo isugu yimid mid ka mid ah darajooyinkii Alla uu ku manaysay Ramadaanka. Subac soonka waa dhaqan keliya la qabto bisha barakaysan ee Ramadaan. Culimadanna Ramadaanka ayay guryaha ku wareejiyaan subac soonka. Dhammaan culimmada halkan ku sugan ayaa mid kasta aayad qaadanaya, dhammaan culimmadana waa ay ka daba horinayaan. Innaguna waxaan qayb ka nahay subac soonka iyo afurkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها بها.
Waxaa hubaala in sanadihii dambe uu marxalado kala duwan galay subac soonka, waxaana tobanaan sano ka hor aada u badnaa in guryaha Muqdisho subac lagu wada qabto, balse waayihii dambe waxaa muuqanaya in meesha uu ka baxay subac soonka. Waxaase xaqiiq ah inuusan weli dhiman subac soonku, waxaana xaafadaha qaar ee Muqdisho ka shanqaraya codka horiska subac.
لهم سوء العذاب وفي الآخرة هم الأخسرون. القرآن حكيم عليم.
Macalin Maxamuud Ibraahim Afrax wuxuu hoggaan u yahay mashaa'iikhda subcinaysa. Wuxuu inooga warramay waayihii kala duwanaa uu soo maray subax soonka iyo jiritaanka ah in meesha uu kasii baxayo. Sidoo kale waxa aan weydiinay raadadka ka dhalan kara in la qabto subac soon.
Qur-aankan waxaa khayrkiisa iska badan yahay sanad daa'ima, insha Allahu tacaala. Bisha siyaam asagoo lagu weyneeyahay qur-aanka waqtigu soo degana ah ayaa insha Allahu tacaala qur-aanka aada akhriskiisa loo badiyaa iyo talaawadiisa, macnaha isla subcintiisa iyo isla jaritaankiisa. Culamadu saasay ku degaan Soomaaliya khaasatan, aad ay ugu fiican yihiin subaca iyo qur-aanka inay aada dul qaadaan. Marka sanad daa'im waa qabanaa macnaha isoimaadkan oo qur-aanka ku weynayeyno. Aniga waa laysoo gaarsiiyey culamo badan oo Soomaaliyeed ah widi jirtay oo macruufa. Dadka lasoo gaarsiiyaan kamid ah adiga maaragtay sideetameeyadii waxaa ka dambeeya 85-ta meelahaasaan kusoo biiranay. Iska macruufa waaye oo nagula soo barbaariyey oo mucalimiintaynay, mashaaikhdayni oon maaragtay hal iyo laba ahayn oo wax macruufa waaye oo Soomaaliya oo istaqaanaaba. Dadkayna siday u badan yihiin waa ziyaarta maarata waxay eeday qur-aankan akhriskiisa wax cusub kuma. Marka mar walba maaragtay oo soonqaad la gaaro waa la weyneeyaa, qur-aanka kor loo qaadaa, subaxyada maalin caw waa la akhriyaa, saana loo wareejiyaa, jalaadka raatibkaa la akhriyaa si loo baray raadka dambe maarata ardada dambe maarata naga dambeysa jeelkayna si nala soo gaarsiiya loo gaarsiiyo. Waqtiyo waa jiraan xoogay bini aadan leeyahay, xoogay beledka rabsha ka jirto, xoogay xarta laysuma keeni kari leeyahay ogi. Sida badan waa la akhriya. Haddii xataa meeshi oo laga wareegso maarata khilaaf dagaalo ay jiraan, meelaha la tagaa lagu akhriyaa, marnaba lama dhaafo, marnaba lama baajiyo. Alxamdulilah, maqaamka diiniga waa weyn yahay, culamo waaweyn oo Soomaaliyadna waa jirtaa. Aniga macnaha waxaa fikirkan ka dhiibaya waxaa waaya diinta in maarata la xoojiyo oo mar walba maarata alxamdulilah ardada dugsiyada joogta oo diinta barahaysa mar walba in la garab siiyo si talaamiidii diinta xambaartan barsan ay u badan yihiin ay u badnaadaan oo diinka lasii faafiyo oo mar walba uusan goyno, macalin badan oo mashaayikhna ay soo baxdo. Maxaa yeele meesha laga aflaxo waa diinka. Qofka kutuba akhriyso akhriyso, kutubaha culummada akhriyso akhriyso, qofaan dugsi soo maray male. Marka madaarista ay ka bilaabato qur-aanka waa alif axmal ilaa baqra in la baray cunuga, kadibna maarata kutuba maarata u raacdo, saas maarata lagu barbaariyo. Marka waxaan u sheegaya ardada maarata dadka Soomaaliya dhegeysayo maqlaayo in maarata ardada la garab galo, maarata mar walba diinta saan loo faafiyo.
Soomana Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.